Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa laga reebay shirka xeer dejinta federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka dhacaya magaalada Garoowe. Nasteexa Cabdiqaadir ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Waxaa shalay gaaray magaalada Garowe guud ahaan guddoonada baarlamaanka maamulada Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale tegay Garowe gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, waxaana halkaasi ka furmi doona shir socon doona 3 maalmood oo looga hadlayo horumarinta golayaasha xeer-dejinta. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto waxaa sanadkan laga reebay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Sababta looga reebay ayaa lagu sheegay inay tahay in madaxda Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ay sheegeen inuusan matelin xildhibaanada Galmudug Cali Gacal Casir. Baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa ka taagan jahwareer, waxauna u kala qaybsan yahay laba qaybood.